Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan warbaahinteena Magool Media iyo wararka caalamka ee ugu dambeeyey ee barnaamijka la yirahdo Dunida iyo Haatan. Magool Media iyo Qudus News ayadna nagala socotaan. Waxaan barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, wadahadallo xasaasi ah oo ka soconaya caasimada wadanka Iiraan ee Tehraan iyo u dhexeeyaan. Barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, mardhaba in dowladda wadanka Maraykanka ay gacanta ku dhigtay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka, haddana New York uu ku jiro xabsi ku yaal. Marka sarkaalkaasi muxuu yahay? Barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan isaguna hadal cajiib ah sheegay, madaxweyne Donald Trump uu doonayo inuu ku daydo mas-uuliyiin ka tirsan qaaradda Afrika kuwa maamula ayay yihiin. Barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, dowladda wadanka Iiraan iyo weli maamulka markaasi Maraykanka iyo Israel waa isu diyaarinayaan dagaal sokeeye. Gacanka Hurmusna ilaa iyo 25 markab ayaa maray, siday weranayaan ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Wadamada reer galbeedka oo isku diyaarinaya soo saarista gantaale ridadoodu ay dheer tahay. Wararkii ugu dambeeyey iyo qodobada caalamka iyo wixii soo kordha ayaanu barnaamijkan kusoo qaadan doonaa, haddii Allaha weyn ee waaxidka ah ee aan wadar u baahnayn uu raalli ka noqdo. Adinkana waxaan idinka codsanaya inaad kanaalka share garaysaan, subscribe siidaan, aragtidiinana muuqaalkaad ka dhiibataan oo meel fog gaarsiisaane. Aad baad u mahadsantihiin mar walba. Soo dhawaad. Hagaag, aan ku horumarnay. Wadahadallo xasaasi ayaa ka soconaya caasimada Jamhuuriyadda barakeysan ee Islaamiga ah ee Tahraan, waxaana la gurinaya kulankaasi inuu u dhexeeyo taliyaha loo aaneynayo inuu ka tirsan yahay jawaasiista dowladda wadanka Maraykanka ee hadda militariga wadanka Bakistan maamulaya. Ninka la yidhaahdo Muniir ayaa jooga caasimada wadanka Tehraan, waxauna kulan xasaasi ah goordhow markaasi la yeeshay madaxweynaha wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Mascuud ninka la yidhahdo. Inkastoo wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, gaar ahaan wasiirkeeda arrimaha dibadda mudane Cabaas Caraji, uu sheegay wadahadallo muddo dheer qaatay inuu markaasi ay la yeesheen markaa taliyaha milatariga wadanka Bakistan, iyadoo laga wada hadlayo afkana laga dhowrayo wadahadaladii ugu dambeeyey ee dowladda wadanka Maraykanka iyo u dhexeeya Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan fashil inay qarka u saaran yihiin. Bakistan ayaa isku dayaysa labada dhinac inaan la kala tegin, dagaalkana la baajiyo, maxaa yeelay lacagu aad u tiro badan ayay rabtaa dunida Khaliijka inay kaga xaabsato. Wadamada Khaliijka oo iyaguna wadnaha farta ku haya xaaladda colaadeeda marba marka ka dambeysa cirkas kusii shararaysa ayaa wadnago ku haysa wadamada Carbeed ee dulmiga ku raagay. Calaa taxaal, marka waxaa leeyahay inkastoo wadahadaladaasi muddo dheer ay qaateen, haddana warbaahinta dowladda wadanka Iiraan faahfaahin dheeraad ee kama aanay bixin. Waxaase la sheegay wadahadalo la isku jilba muruqsaday inay ka dhaceen caasimada wadanka Iiraan ee Tahraan. Dowladda wadanka Iiraan ayaa ku candacootay marna inaanay u tanaasuli doonin dowladda wadanka Maraykanka, iyadoo oo la wiiranayo Bakistan inay ka codsanayso Iiraan mararka qaar xaaladu inay dibciso. Laakiin mas-uuliyiinta wadanka Iiraan ayaa guud ahaanba gaashaanka ku dhuftay inay u dibcaan handadaada iyo dowladda wadanka Maraykanka faatabakda Donald Trump warbaahinta ka jeedinayo. Waxaana ay sheegtay qodobada wadanka Iiraan inay ku suntan yihiin xeerarka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waana laga rabaa dowladda wadanka Maraykanka, xitaa loogama hari doono, waa inuu magdhow ka bixiya wixii uu Iiraan ka geystay gobolka Bariga Dhexe, gaaraan Khaliijka. Waa inuu isaga guuraa, waa inuu faraha kala baxa gantaalada iyo xulafada dowladda wadanka Iiraan. Sidoo kaleetona waa inuu iska ilaawaa nuclearka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Waa qodobo dhammaantood dacar ka qaraar marka la eego dhinaca Washington. Haddana dowladda wadanka Iiraan biyo kama dhibcan ayay ka dhiganaysaa. Sida u muuqatona Iiraan hadda beernaxa kuma yaalo. Maraykanka oo si dulmi usoo weeraray wadankaas muddo 40 maalin ahna weeraro culus ku haya, hadda marka xaaladda ayaa ku liidata. Wayna ogaatay dowladda wadanka Maraykanka degdeg iyo handadaad aanay waxba looga qaadi karin Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Dhinac kale, warbaahinta dowladda wadanka Maraykanka ka soo baxda ee CBS News la yiraah ayaa warinaysa in dowladda wadanka Maraykanka wareeg labaad oo dagaal isku diyaarinayso, kaas oo la doonayo in dowladda wadanka Iiraan cadaadis lagu saaro. Laakiin markaas dhinacaasi ka fiiriso, maamulka Maraykanka hadda talada haya iyo xukuumadda Iiraan ama shacabka wadanka Iiraan ismaba yaqaanaan. Dadka reer Iiraan weligoodba dunida taariikhda looma degdegleyn, cid walbo dagaal isku daydaana weligoodba gacan lima leh lama laaban. Hadda marka Donald Trump waxaa laleeyahay mar kale haddii uu wareeg labaad oo weerar uu ku qaado gudaha wadanka Iiraan, hala kale ayaa dhici doona. Ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa wacd ku maray markan haddii la isku dayo weerar ka dhana dowladda wadanka Iiraan, weji kale inay Yeelan doonaan gantaalo cusub oo aanay weli saaxadda dagaalka gelin in lagu soo harqii doono gobolka Bariga Dhexe, Carab badan oo qaxaysan la arki doono, ciidamada Ameerikaankanu maxaabiis ahaan inay u qabsan doonaan. Waxay dowladda wadanka Maraykanka xasuusisay: fadlan qalbigiina yaanay ka bixin, hana tirtirina taariikhda, dib u xasuusta wixii dhacay sanadkii 1979-kii ama 79-kii, xilligaasoo Islaamiyiinta gobonimo doonka ah wadanka Iiraan si rasmi u la wareegeen. Waana mid ka mid ah maalmaha madow ee wejiga kaga qoran shacabka iyo dowladda wadanka Maraykanka, xilligaasoo Israa'iil iyo dowladda wadanka Maraykanka ay markaas Iiraan u ahayd meel sida weyn ay u isticmaalaan, amaba aan ku tilmaami karo jodariga ay ku seexdaan wax u dhigma, haddiiba aanay ahayn sariirta loo soo raaxa doonto ee tumashadana dusheedu aanay ka marnayn. Laakiin 79-kii wixii ka dambeeyey, wixii ka horreysay, wixii ka dambeeyey, wadanka waxaa la wareegay halyeeyo gobonimo doon ah, islamarkaana inkastoo xogaa culeys uu jiro, haddana aanay ka kaftamin madhabka Shiiciga ah ay iyagu ay aaminsan yihiin. Alay taxaal, marka waxaan leeyahay dowladda wadanka Maraykanka marka hadda xaalka ku liita, Madaxweyne Donald Trump ayaa hadal cajiiba idinka haya. Waan u imaan doonaa sarkaalka la weranayo in dowladda wadanka Iiraan uu ka tirsan yahay ee gacanta ku dhigtay dowladda wadanka Maraykanka. Laakiin madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa warbaahinta isagoo la hadlayo wuxuu yidhi: ninka dhakhtarka dhakhtar in looga yeero ma dhibsanayo, ayuu yidhi. Siyaasigana siyaasi in looga yeero ma dhibsanayo. Anigana in dictator baa tahay la i yiraahdo iyo in dictator la igu yeero aad ayaan uga faraxsanahay, diyaarna waan u ahay, ayuu yidhi. Magaca dictatornimadu waxa uu ka turjumayaa, buu ku leeyahay Donald Trump, nin hal adag oo aan kaftamin, go'aankana gacamihiisa ku ceshta. Sidaas daraaddeed haddii dictator la igu yeerayo, wuxuu leeyahay, dhibba kuma qaba. Madaxweyne Donald Trump ayaa Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka u bedelay meel lagu maadaysado laguna kaftamo, mararka qaarna la yiraahdoba gurigii ay ka soo baxayeen odayaasha waalan. Hadda kahorna waxaa la xasuusinayaa isaga oo ku tilmaamay inuu yahay boqor, arrintaas oo in ka badan 10 milyan oo Amerikaana banaanka u soo saartay. Isaguna kama aamusine, intuu ku jeexjeexay oo muuqaal yaroo kooban oo AI la sameeyey ayaa kasoo muuqanaya isaga oo markaasi dadka dibadbaxaya saxaro ku fardhinaya. Donald Trump iyo shacabka Maraykanka isku meel uma tukanayeen. Waa hagaag. Dhinaca kale waan u imaan doonaa Libnaan iyo ciidanka xogaga shuftada ah ee halkaasi weerarka ku ay waxa ay sameynayaan iyo wararkii ugu dambeeyey. Laakiin Morgan aan aadno dhinaca iyo markaasi Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. 15-kii bishan aan ku jirno 2026-ka ayaa hay-adda sirdoonka dowladda wadanka Maraykanka waxay gacanta ku dhigtay sarkaal ka tirsan ciidanka ee dhalashadiisu, amaan idhaahdee sarkaal u dhashay dowladda wadankiina. Hay-adda sirdoonka dowladda wadanka Maraykanka ah ee markaa la yidhaahdo CIA da ayaa gacanta ku dhigtay sarkaal la werinayo in si weyn ugu dhow yahay ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Ninkan ayaa 15-ka bishan aan ku jirno waxaa lagu qabtay garoon ku yaala markaasi dalka Turkiga, isagoo markaas halkaas inkastoo uu markaa la werinayo inuu kusii socday dhinacihii wadanka Ruushka. Ninkan oo la yidhahdo Maxamed Baqeera Al Saadi la yiraah waxaa la wariyaa inuu si weyn ugu dhow yahay, ugu dhowaa hogaamiyihii gobonimo doonka ahaa ee dowladda wadanka Maraykanka Baqdaad ay ku dishay sanadkii 2020-kii. Waxaan u jeedaa Qaasim Suleymaani, sarkaal lama ilaawaan ah. Ninka marka waxaa leeyahay la yiraahdo Maxamed Baqaari Alsaadi waxa uu dhashay wadanka Ciraaq, waxaana laga qabtay mid ka mid ah garoomada ku yaala wadanka Turkiga. Intaasi kadibna si hay'ada Maraykanka ayaa qaadatay. Hadda waxa uu ku xiran yahay saldhig ku yaala magaalada New York ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa, xarunta Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa. Ninkan waxaa lagu eedeeyay inuu isku dayayay inuu dilo gabar uu dhalay Donald Trump, isagoo uga argudaya saaxiibkiisii dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan markaa 2020-kii amar uu Donald Trump bixiye lagu dilay. Laakiin waxyaabaa yaabka le waxaa ka mid ah ninkan Maraykanka ma aadin, Maraykankana ma tegin, isla markaan uma socdaalin. Waxaase la isweydiinayaa sababta ninkan oo maraya wadanka Ciraaq ee wadanka Turkiga la isaga qabsanayo. Gabadha Donald Trump uu dhalay xaguu ka gaara? Maba jooga isagu, gobolka Bariga Dhexe ayuuba jooga. Laakiin waxaan oo dhan waxay u badan tahay sida laleeyahay waa wararka faataa bakda ee aanay waxba ka jirin ee inta badan la doonayo in lagu xalaalaysto dadka kasoo horjeeda gumaysiga dowladda wadanka Maraykanka iyo xoogaga burcadda ah ee gobolka Bariga Dhexe jooga. Waxaa kaloo yaabla iyadana in dowladda wadanka Turkiga, horaan idinku sheegay, Turkiga waa camiir u shaqeynaya Israa'iil iyo Maraykanka. Sidee nin u dhashay wadanka Ciraaq oo diyaarad saaran oo Ruushkan usii socda uu ku aqbalaya in wadankiisa laga afduubto? Dabcan ninkaasi hadduu u dhalan lahaa dowladda wadanka Iiraan, jawi kale ayaa dhici lahaa. Laakiin maadaama uu kasoo jeedo Ciraaq oo hadda xaalkeeda aloo sahal yahay, islamarkaana hadda ay ka jirto dowlad markaasi aad u jilicsan, kaba liidata aan odhan kara kuwa Soomaaliya maanta ka dhisan iyo dowladda wadanka Ciraaq iyo Libnaan iyo kuwa waxa jira caalamka Islaamiga hadda ama Dunida Islaamka dowlada lagu maadaysto, kuwa hadda Soomaaliya ka shaqeeya ayaa ka mid ah, waxaana ka mid ah tan Libnaan ka jirta, tan Ciraaq ka jirta ayaa la mid ah, waxaa kaloo la mid ah midda Suudaan ka jirta oo iyaduna kaba sii lidato. Marka waa wax magaca iyo qolofta maamul dowladeed ka ah, laakiin caloosha ushaqaystayaal gunnimo doon ah ay maamulayaan wey. Hagaag. Marka alay taxal ninkan waxaa la werinayaa marka hadda inuu New York ku xiran yahay, markaana su'aalo la weydiinayo. Waxaa kaloo lagu eedeynayaa ninkan inuu rabay in uu dilo mas-uuliyiin Amerikaan, laakiin waxaas ilaa iyo hadda caddayn looma haye. Waa faatabakda dowladda wadanka Maraykanka iyo dulmiga lagu maagayo dadka muslimiinta ah dunidu socdaalay. Hagaag. Dhinaca kale, sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ayaa hadal yaab la sheegay. Wakaalada wararka dowladda wadanka Iiraan ee Tasniim la yira ayaa xogtan baahinaysa. Waxay leedahay sarkaalkan waxaa laga soo xigtay inta uu Trump waalan yahay ama iswaalayo, waxa uu leeyahay ninkan innaga ayaa ka waalan wadankeedana, marna wadankayagu marna uma ogolaan doono duulaanka wadanka Maraykanka uu markaasi soo wado. Haddii la isku dayo mar kale Iiraan in la weeraro, 1,800,000 ee kilomitr dad gobonimo doon ah islamarkaana gacantooda hub macanale uu ku jiro ayaa jooga. Trumpow, Iiraan cidi kaama hortaagana, xiniya haddaad isku haysana fagaaraha iskeen. Dagaal hadda korb waa soo qaaday, caanana kuma aadan dhamin. Haddana ma filayo inaad malab iyo xalwo diyaarsano hilib ari lagu diray aad ku duldhuuqi doontid gudaha wadanka Iiraan. Halaaga ciidamadaada, wadna kurkurka iyo xulafadaada gobolka oo aan tirtirno ayaad ka dheefi doonta, ayuu yiri sarkaalkan sare ee ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waa hagaagka. Dhinaca kale haddii aynu eegno, madaxweyne Donald Trump ayaa wuxuu leeyahay waan ka gaabsan doonaa buu leeyahay inaan fasax badan galo, maxaa yeelay howlo ayaa jira ayuu leeyahay. Marka jadwalka Aqalka Cad ayaa wakaalada wararka Reuters waxay warinaysaa in markaasi wax badan laga bedelay oo Donald Trump fasaxiisa uu ku tegi jiray gurigiisa hadda la joojiyey, inta badanna ay suurtagal tahay inuu xafiiska joogo. Xitaa waxa uu sheegay weli isagu dhalay aroos uu markaa gelayo inuusan ka qayb galaynin. Dhinaca kalena, tani markii madaxweyne Donald Trump uu talada qabtay, gaar ahaan sanadkan ilaa 2025-ka laga soo bilaabo, mas-uuliyiinta Amerikaanka ah ee darajadooda ugu sarreysa ee iscasilaya ayaa aad u tiro badan. Tii u dambeysana waxay ahayd gabadhii maamuleysay hay-adda sirdoonka gudaha wadanka Maraykanka, gabadha la yidhahdo Tulsi Gabbard, gabadhaas oo hadda shaqada ka tagtay. Tulsi Gabbard ayaa talada uga tagtay markay fahmi weyday habdhaqanka dowladda wadanka Maraykanka, sida ay warinayso markaasi wakaalada wararka ama telefishinka ee CNN la yidhaahdo ee dowladda wadanka Maraykanka ay leedahay. Tulsi ayaa tiro dhowr mara u sheegtay in weerarka Iiraan uu khalad yahay, dowladda wadanka Maraykankana hadda aanay jirin sabab loo weeraro Iiraan, laakiin maadaama Donald Trump iyo xulafadiisu aanay danta wadanka Maraykanka ka shaqaynayn, waa siday hadalka u dhigtay. Gabadhan la yidhaahdo Gabbard ayaa hadda shaqada isaga tagtay, wayna iscasishay, waa ina ahayd mas-uul sare oo markaasi maamulayay hay-adda amniga qaranka ee wadanka Maraykanka. Alay taxaal, marka marba marka ka dambeysa waxaa laleeyahay xaaladda aad bay usii liidanaysa oo mas-uuliyiinta Donald Trump ee talada wadanka ay dhammaantoodba waa sii tegayaan oo waa kuwa shaqada kasii tegay. Aad baynu uga caraysan yihiin habdhaqanka madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Dhinaca kale, Libnaan haddii aynu aadnana, waxaa la warinayaa ciidanka burcadda ah ee duulaanka ku ah koonfurta wadanka Libnaan ayaa iyaduna xaalado culus ku jira. Xogaga reer Libnaan ayaa duqeymo gantaalaha ku weeraray gudaha dhulka xog lagu haysto. Intaasi waxa usii dheer in diyaaradaha droniska ay si ba'an u gumaadayaan maleeshiyaadka duulaanka ah ee dhinaca iyo koonfurta wadanka Libnaan kusii socda. Ciidamada gobonimo doonka ah ee reer Libnaan ayaa markaasi taataka cajiib ah sheegaya in markaa ay ku wajaheen ciidamada afarta jaha. Ciidanka waa laga jira diyaaradaha droniska, waxaa kaaga daran gantaalada raadsanaya taangiyada iyo beebayaasha maamulka shuftada ah. Waxaase intaasi kaaga daran mararka qaar gantaalo iyo madaafiic yaalla iska horgufaya. Saraakiisha ku sugan koonfurta wadanka Libnaan ee ka tirsan maleeshiyada burcadda ah ee duulaanka ku ah dhulka muslimiinta ayaa iyaguna wadnaha farta ku haya. Maalinba tan ka dambaysa way sii go'onayaan. Diyaaradaha helicopteriska ayaanaanan ka daalayna inay soo daabulaan dhaawaca iyo sidoo kaleeto kuwa dagaalka ku baktiyey ee maleeshiyaadka burcad ah ciidamadooda ka tirsan. Alay taxaal, marka waxaa laleeyahay Netanyahu isaguna wadnaha ayuu farta ku hayaa, waxaana laleeyahay dowladda wadanka Iiraan burburka ay u geysatay garoomadii diyaaradaha iyo saldhigyadii militariga, kuwii sirdoonka ayaa weli la daala dhacaysa xoogaga burcadda ah ee dhulka muslimiinta xooga ku haysta. Shuftada ayaa hadda si weyn ugu welwelsan weerar labaad oo la qaado iyo wejiga ay yeelan karto, iyada oo guud ahaanba xaaladda gobolka Bariga Dhexe khatar ku jiro. Carabta caloosha u shaqaystayaasha ah ee gudnimo doonka haya iyaguna hadda wadnaha farta ku haya, inkastoo Isutagga Imaaraadka Carabta iyadoo la warinayaba in haddii markanuu dagaal qaraxo si wanaagsan u dhadhami doonto gacanta adag ee xoogaga gobonimo doonka ah ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxaa kaga baad umahadsantihiin. Wararkan ayaa marxaladan hadda la jooga dunida ugu sarreeyay. Wixii kusoo kordha, haddii Allah weyne waaxidka raalli ku noqdo, waan idinla wadaagi doonaaye. Adinkuna ha mogaanina kanaalkana subscribe siisaan, la wadaagtaan saaxiibadana, muuqaalka aragtidiina ka dhiibataan. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.